Muuqaalka aad arki kartaan, saaxiibyaal, waa markabkii MV Sea World ee Puntland ay in muddo ay ku haysatay, dhowr maalin ay ku haysatay magaalada Boosaaso, ee ay markaasi dabayaaqadii bishii ina dhaaftay ay ku qabatay xeebta magaalada Bareeda, oo maanta ka baxay magaalada Boosaaso, gaar ahaan dekedda magaalada Boosaaso ayuu maanta ka ambabaxay markabkii. Xog cusub oo xasaasi ah oo markaasi kasoo korotay markabkaasi Puntland ay sii daysay, maantana uu markaasi ka baxay dekedda Boosaaso, ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa, saaxiibyaal. Bal soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxiib, si share gareeya oo markaasi la wadaaga saxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Markabkan waa markabkii MV Sea World ee Puntland ay haysatay dabayaaqadii bishii ina dhaaftay aynu soo dhaafnay, ay markaasi ku qabatay xeebta magaalada Bareeda, iyadoo ka gadaal ay u gudbisay dekedda magaalada Boosaaso, halkaasna oo in muddo ah ku xirnaa oo dowladda Puntland ay gacanta ku haysay intii baaritaanada ay ku socdeen. Markabkii maalin hore waxaa gaadhay magaalada Boosaaso, halkaasna kula kulmay wafdi sare oo ka socday safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho oo gaaray magaalada Boosaaso, halkaasna wadahadal kula yeeshay madaxda ugu sarreysa Puntland, iyagoo markaasi kala hadlayay sidii loo sii deyn lahaa, xorriyadiisana dib loogu siin lahaa markabkan weliba hubkii u waday. Is-afgarad dheer kadib oo la isku afgartay dowladda Puntland inay sii dayso markabka, maanta ay markaasi u suurtagashay markabka inuu ka ambabaxo oona markaasi laga sii daayo dekedda magaalada Boosaaso, maadaama fasax la siiyey, dowladda Puntlandna ay fasaxday markabka oo dowladda Turkiga ay ku wareejisay. Markabkan marka waxa uu ahaa markab aad iyo aad u weyn oo runtii MV Sea World lagu magacaabay, oo runtii dood aad iyo aad u fara badan ay ka dhalatay lahaanshaha markabkan, weliba hubka uu waday iyo si lamid ah hubkan meesha uu ku socday, weliba meesha uu ka socday. Waayahay, iska qabsi dheer kadib dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warqad qalalan oo ay soo saartay ayna kaga hadlaysay markabkan weliba cidda leh iyo hubka saarnaa meesha uu ku socday, waxa ay ku sheegtay in markabka uu u rarnaa ganacsato Soomaaliyeed, hubna uu saarnaa, hubkaasna loo waday xerada Turkisom ee markaasi ciidamada Soomaalida ay ku tababarto, halka xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho ku taala. Dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo markaa arrinka uu ka soo yeeray dowladda Puntland waxa ay sheegtay in ay xalaaleysatay, xalaalna uu yahay markabkan weliba hubka saaran. Waagaas markii warqadda dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay, Puntland iyaduna waxa ay caddaysay in markabkani hubka saaran intaba gebi ahaanba uu xalaal u yahay. Waayahay, maxaa dhacay marka? Arrinkii waxaa soo fargeliyey safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho, isagoo markaasi sida la sheegay dhexdhexaadiyey Turkiga iyo weliba dowladda Puntland oo arrinkaa sheegtay in markabkan aan lasoo sheegan, ilaa haddana aysan ogeyn cidda iskale. Marka maanta markabkii waa uu baxay oo dekedda magaalada Boosaaso ayaa laga fasaxay, isagoo runtii u jihaystay dhanka iyo weliba halkii uu ku socday. Safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa arrinkan runtii kaalin aad iyo aad u weyn oo runtii aan la qarin karin ku lahaa oo qayb ka lahaa sii deynta markabkan, iyadoo runtii markabkan uu in muddo ah ku xirnaa, in ka badan 20 cishana ku xirnaa dekedda magaalada Boosaaso. Dowladda Puntland ay baaritaano kala gedisan ay ku waday. Dowladda Puntlandna tan iyo markaa baaritaano xeel dheer oo ay ugu kuurgalayso cidda iskale markabkan iliba hubka saaran iyo halka uu ku socday ay waday, iyadoo intaas oo dhan aysan jirin ilaa waagaas cid soo sheeganaysay markabkan, taasoo Puntland kusii kicisay shakiga ah in markabkan iyo hubka saaran ay ku socdeen kooxo argixisah oo ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya, sida kooxda khawaariijta argixisada Daacish ee ka dagaalamaysa buuralada Calmiskaat iyo Calmadow, halkaasna ay markaasi dowladda Puntland dagaal aad iyo aad culus ay kula jirto kooxda khawaariijta ee Daacish, maadaama dekeda Bareeda iyo weliba halka ee lagala dagaalamayay kooxda khawaariijta Daacish waa Calmiskaada ay aad iyo aad isugu dhow yihiin. Shakigaas ayaa jiray. Dowladda Puntlandna arrinka baaritaankaas aadka u culus ay ku waday si ay markaasi ugu guulgaarto ama ay u ogaato cidda iskale markabkan iyo weliba halka uu ku socday iyo weliba halka uu ka socday. Marka dowladda Puntland haatan waxa uu caddaatay, maadaama wafuud ka socotay safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ay soo gaareen Boosaaso, Ayna la kulmeen madaxda ugu sarreysa ee Puntland, iyagoo kala hadlayay sidii markabkan loo sii deyn lahaa, uu guul ku soo dhammaaday. Dowladda Puntland weliba safaaradda Turkiga ama Turkiga ay isku afgarteen in markabkan la sii daayo, cadeymo buuxa oo ah ama caddeynaya lahaanshaha rasmiga ee markabkaasi uu hubka saaranna ay miiska soo saareen. Dowladda Turkigana ay soo caddeysay, cadeymo cadna ay la imaatay lahaanshaha markabkan weliba hubkiisa saaran. Dowladda Puntland ayaa waxa ay go'aansatay markaa in la fasaxo markabkan, maadaama hadda la soo caddeeyey cidda iskale. Dowladda Puntland waxay si aad iyo aad ay uga carootay markii dowladda federaalka Soomaaliya warqad ay ku sheegayso ama ay ku cambaarinayso dowladda Puntland inay tahay ama ay ku sheegayso in Puntland ay tahay burcadbadeed. Puntland arrinkaas si aad iyo aad ay uga carootay oo runtii caro xooggan ay ka muujisay. Waxayna ka carootay in dowladdii federaalka Soomaaliya oo runtii ahayd hoggaanka ugu sarreeya ee dalka ay Puntland ku eedeyso ama maamul goboleed ay ku eedeyso in markaasi burcadbadeed uu yahay, ay taasi tahay arrin lama filaan ah oo runtii marna aan la filayn. Marka Puntland arrinkaa ayay si aad iyo aad ay uga carootay, oo waxaynu ogeyn saaxiibayaal in Puntland weliba dowladda federaalka Soomaaliya isdhaafsanayeen hadallo markaasi iskhilaafsan, iyadoo aynu la socono saaxiibayaal halka uu gaarsan yahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland weliba dowladda federaalka Soomaaliya ama Villa Soomaaliya. Waxaynu la soconaa in khilaaf aad iyo aad u weyn uu markaasi u dhexeeyo. Markabkii hadda ugu dambeyn waa uu ka baxay dekedda magaalada Boosaaso oo in muddaa uu ku xirnaa, maadaama lagu wareejiyey dowladda Turkiga ammaankiisa iyo weliba gacan ku-hayntiisana lagu wareejiyey dowladda Turkiga oo soo sheegatay markabkan in ay iyadu leedahay, cadeymo buuxa oo lahaanshaheeda caddeynayana ay markaasi keentay oo ay la wadaagtay madaxda ku sarreysa ee dowladda Puntland. Waaya, tan iyo markii markabka la xiray dhowr cisho ama ku dhowaad bil oo 20 maalmood ayaa kasoo wareegtay saaxiibayaal, oo runtii markabkan dowladda Puntland ay gacanta ku heysay, baaritaano kala gedisan ay ku sameynaysay. Hadda ugu dambeyn waa uu ka baxay dekedda magaalada Boosaaso oo in muddaa uu ku xirnaa, maadaama lagu wareejiyey dowladda Turkiga ammaankiisa iyo weliba gacan ku-hayntiisana lagu wareejiyey dowladda Turkiga oo soo sheegatay markabkan in ay iyadu leedahay, cadeymo buuxa oo lahaanshaheeda caddeynayana ay markaasi keentay oo ay la wadaagtay madaxda ku sarreysa ee dowladda Puntland. Waaya, tan iyo markii markabka la xiray dhowr cisho ama ku dhowaad bil oo 20 maalmood ayaa kasoo wareegtay saaxiibayaal, oo runtii markabkan dowladda Puntland ay gacanta ku heysay, baaritaano kala gedisan ay ku sameynaysay. Wixii xogoo dheeraad ay kusoo kordha saaxiibayaal halkan idin kula wadaagi doono. Waad ku mahadsantahay daawasho muuqaalkan. Inta barnaamijka barnaamij doona saasi nabadgelyo.